Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhawaada. Maanta muuqaalkeenu wuxuu ku saabsan yahay sida qof sawirka kula jira la iskaga reebo ama shay sawirka ka mid ah haddii aad rabto oo inaad u baahnayn sidii aad uga saari lahayd. La soco, wax application lama soo degino, kaliya mobilkeena Samsung inagoo isticmaalana oo keliya tagalayna appka gallery oonan dhinac u dhaafayn ayaan farsamadan idin tusi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, haddii ay tahay markii koowaad na soo booqatay, fadlan nagu soo biro kanaalka, subscribe garee, muuqaalada ku jirana like garee, si xisaabaadka ah YouTube algorithmku nooga caawiyo inaanu meel fogaano. Dabcan hadda waxaanu maraynaa 4000 oo qof. Insha Allah waxaanu rajeynaynaa muuqaalkan markaad daawato inaad nagu tuurtiin 5000 oo qof. Waa hagaag saaxiibayaal, waxaanu toos u tegaynaa galleryga. Gallerygeena markaan saan u tagno, sawirkaad u baahan tahaad soo qabanaysa. Tusaale ahaan sawirkan aan igu tusayaa. Waxaan rabaa wiilkan iyo gabadha mid ka mid inaan meesha ka saaro. Saan uga saaro, waxaan tegayaa qeybtan qalinka ayaan click siinayaa. Kan markaan sidan u taabto, waxaa ii soo baxaya, sidaad aragtid, tools dhowr ah. Waxaan kasii dooran doonaa tani kaara koornaha ah. Kan markaan saan u taabto, waxaan haddana sii dooran doonaa kan ay ku qoran tahay erase object. Kan markaan sagaa saa u click garayo, waxaa si toos active u noqonaya AI-ga, kaasoo xaqiiqsanaya hadba meesha aan rabo sidaan u jaro. Haddaba maadaama aan gabadhii rabo, maadaama aanan ku simi karin goynta, waan iska highlight garanayaa anoo si qaldan iyo si saxanba u highlight garanaya. La soco, markaa gacantaan kasii daynaya, si toos ayuu AI-gu u xaqiiqsanayaa cidda aan jaraya inay gabadha tahay. Dabcan markaa wuxuu leeyahay erase, oo qeybtan hoose waxaad ka aragtaa erase. Kan markaan taabto, waxaa meesha ka baxaya gabadhii, booskeeda waxaa soo galaya backgroundka dambe oo si nadiifa loogu fasaxay, iyada oo aan laga dareemeyn in gabadha meesha laga saaray. Haddaba beddelkeeda farsamo kale ayaan idin tusayaa. Waxaad u baahan tahayba kan ka noqo, kan ku xigayna gee, in dadkan meesha ku jira mid ka mid aad meesha ka saarto. Waxaan isku dayi doonaa farsamadii inaan maro oo aan ku tuso. Qalinkii ayaan taabanayaa, kabacdi kawsha ayaan taabanayaa, kabacdi erase ayaan taabanayaa. Waxaan meesha ka saari doonaa haddaba ninka lacagta bixinaya. Isaga ayaan markaasaan u taabanayaa. Markaasaan u taabto, si toosuu ninkii usoo qabtay, kabacdi erase baan siinayaa, halkaas ayuu kaga baxayaa. Haddii laakiin aad u baahan tahay, mataqaanaa saaxiibi, kan cancel ahaan siiyo, qoraalka saroo kale in qayb ka mid aad meesha ka saarto, isla erasekii baad taabanaysaa. Waxaad qaybta aad doonaysa inaad meesha ka saarto aad saad u highlight garanaysaa. Iminka qaybtaasoo kale aan u baahanay inaan meesha ka saaro, isagaasaan u highlight garanaya, isagaa xaqiiqsanaya intaan u baahanahay, kabacdi erase baad siinaysaa, si toosaa meesha looga saaraya. Sidan baa saaxiibayaal looga saaraa qaababka ama waxa aanad rabin ee kuula socda. Haddii uu dabcan qof kugula jirana, sidaasoo kale unbaad uga saaraysaa qofkii sawirka kugula jiray. Qaybta commentiga kusoo qor haddii aad su-aal ka qabto ama meelaha qaar aad fahmi weydayba.